Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo ciidanka badda Itoobiya ah, islamarkaana sheegtay inay dooneyso inay qabsato badda cas. Faahfaahin iyo sidoo kale wararkii ay ku hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Itoobiya ayaan idinla wadaagi doona. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhagax dhigay wadadii ugu weyneed tan iyo markii uu xukunka imaaday hor dhammaadkii sanadkii ina dhaafay ee 2024-ka. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Itoobiya oo soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa oo badda ah, waxayna sheegtay inay dooneyso inay ku qabsato badda cas. Mas-uuliyiin u hadlay Itoobiya ayaa sheegay in dhoolatuska maanta ciidamada Itoobiya ee badda ay soo bandhigeen ay tahay kii ugu weynaa ebed ee Itoobiya ay soo bandhigto. Sida la wada ogsoon yahay, Itoobiya ma lahan wax bada, hase yeeshee waxay dhisanaysaa ciidamadii ugu badnaa oo badda ah. Ciidamadan ayaa waxaa la ogsoon yahay inuu u tababaray dalka Faransiiska oo ka mid a dalalka waaweyn ee reer galbeedka. Ujeedka ugu weyn ee Itoobiya u dhisanayso ciidan badeed ayaana ah inay qeyb ka hesho badda cas oo markaasi ay joogaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea, dalal ay ka mid yihiin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Itoobiya ma waxay dooneysaa inay xoog ku qabsato badda cas? Dhowaan ayay heda markii wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, ay heshiis ku wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kaasoo Itoobiya u ogolaanaya inay qeyb ka hesho badda cas. Itoobiya haddii ay ciidan u diyaarsatay inay gaarto badda cas, waxaa muuqata inay ku tashan tahay inay xoog ku qaadato badda cas oo ayna u baahnayn inay kala xaajooto dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa maalmihii lasoo dhaafay inay Itoobiya u gacan gelisay baddii Soomaaliya, laakiin dowladdu ilaa hadda qorshihii ama heshiiskii Turkiga ay ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa hadda faahfaahin rasmiya kama bixin, shacabkuna ma oga ilaa hadda heshiiskaas waxa uu dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markaasi kama uusan hadlin heshiiskaas, hase yeeshee waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, asigoo halkaas kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalana halkaas ay kusoo wada duubeen ee dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga fal celiyeen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa in Itoobiya hadda ay soo bandhigto ciidan badeed waxa ay shaki weyn gelinaysaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama Itoobiya horaantii sanadkii ina dhaafay ee 2024-ka ay soo damaacisay biyaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay heshiis is-afgarada la saxiixatay maamulka Somaliland, taas kaasoo dhigayay in Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Taas beddelkeedana Somaliland waa Somaliland lasii doono ictiraaf ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin dowladda Soomaaliya si weyn ayay arrintaas uga soo horjeesatay, waxaana leesla gaaray heer leeska aflagaadeeyo ama leeska weeraro warbaahinta caalamiga ah. Laakiin ugu dambeyntii dowladda Turkiga ayaa soo gashay labada dal dhexdooda, waxaana Ankara lagu wada gaaray heshiis dhigayay in Itoobiya, waa sida xogta lagu haya, Itoobiya ay badda cas gaari doonto, halka Soomaaliya aan la ogeyn ilaa hadda waxay Itoobiya uga bedelatay badda cas oo la sheegay in Itoobiya soo gaari doonto. Qodobkaas haddii aan halkaas ku dhaafno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay wadadii ugu dheereed oo isku xiraysa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Hawd loo yaqaano oo markaasi ka tirsan deegaanada Somaliland. Wadadan ayaa noqonaysa wadadii ugu weyneed ee madaxweyne Ciro uu dhagax dhigo, amase wadadii ugu horeysaba ee madaxweyne Ciro uu dhagax dhigo tan iyo markii uu xukunka imaaday dhammaadkii sanadkii ina dhaafay ee 2024-ka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlaya dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in wadadan ay ku baxayso lacagtii ugu badneyd abid, laakiin uu Ilaahay iyo shacabkiisa la kaasho doono, islamarkaana uu u dhisi doono dadka Somaliland wadadaas. Waxa uu sheegay inuusan mar kale la maqli doonin in hooyo Soomaaliyeed ama hooyo Somaliland ah oo magaalada Hargeysa usoo doonanaysa caafimaad aysan ku geeriyo doonin wadada, maadaama wadadan la sheegay inay ahayd waddo raf ah oo dhibaato xooggan ay ku qabeen dadka reer Somaliland. Somaliland guud ahaan waxaa ka socda horumar, waxaana gebi ahaanba la joojiyey dagaaladii xoogganaa ee ka socday tan iyo markii uu xukunka hayay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u muuqdaa siyaasi.
Diblomaasiya oo dadka reer Somaliland isku wada, islamarkaana doonaya inay nabad ku wada noolaadaan dalalka diris oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Haddaba ila daawo qeyb ka mid a khudbaddii cajiibka ahayd ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka jeediyey dhagax dhigga waddadaasi dheer ee ay fulinayso xukuumaddiisan cusub.
Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle, oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaasi. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekeynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xoreyn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeega suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taas oo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku ka socoto, oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani sidii la sheegay lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba ya idin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku kacdo. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay'adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda.
Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda wadamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka.
Haddaba halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii SYL aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.